Markaska Imaam Addaarami ee daraasaadka Qur-aanka iyo culuumta sharciga waa xarun laga barto diinta Islaamka, laguna barbaariyo ubadka, iyadoona lagu tarbiyeynayo diinteena suuban ee Islaamka.
يا ضياء الشمس مهلا لتدعنا للغروب، لتنير الدرب إنا لرشاد سنعود. يا ضياء الشمس مهلا لتدعنا للغروب، لتنير الدرب إنا لرشاد سنعود، لتدعنا.
Xilli baahi weyn oo dhanka waxbarashada culuumta shareecada loo qabay ayaa laga furay xaafadda Carafaad, waana xarun laga barto culuumta kala duwan ee shareecada Islaamka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى، وما يدريك لعله يزكى.
لا تطلب العلم رياء ولا تتركه حياء. Ha u dalbin cilmiga istutus, hana uga tagin xishood. الحكمة الثالثة: من ذاق ظلمة الجهل أدرك أن العلم نور. Qofkii dhadhamiyaa jahliga inuu yahay mugdi ayaa ogaaday inuu yahay cilmiga nuur.
صلى عليك الله في عليائه ما صاح داع للأذان وكبرا. يا رب صل على النبي وآله ما فاض نبع بالجداول أو جرى.
وعن أبي مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: ما تركت شيئا يقربكم إلى الجنة ويباعدكم من النار إلا وقد أمرتكم.
أحبك يا رسول العالمين بحب صادق أبغيه دينا، فعيني لم ترى وجها كريما لهذا كنت في الدنيا حزينا.
Markaska ayaa waxa uu leeyahay qaybo kala duwan oo waxbarasho ah, isagoona u soo baxay si uu bulshada uga haqabtiro baahida waxbarasho ee jirta. Sheekh Cabdiraxmaan Diiriye oo ah maamulaha markaska ayaana ka warbixinaya arrintaasi.
Markaska Alimaam Addaarami lidiraasaat alqur'aaniyati walsharciyati walcarabiya waa xarun lagu barto, sida magaciisa ka muuqataba, Qur'aanka iyo culumtiisa iyo shareecada kala duwan funuunteeda iyo luqa alcarabiya. Markaska waxaa la aasaasay 2018-kii. Arday fara badan wuxuu markaska awood u yeeshay muddo kooban inay soo iltixaaqaan oo ay yimaadaan. Markaskana wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo dhowr qaybood. Qaybaha waxaa ka mid ah qaybta Qur-aanka Kariimka ah. Qaybta Qur-aanka Kariimka ah oo ka kooban ayaduna laba qaybood. Qaybi waa hingaadda, waa farta iyo barashadeeda iyo kicinta iyo akhriska, iyo qaybta Qur-aanka xifdintiisa, hadday tahay bilowgiisa iyo itqaankiisa, iyo hadday tahayba wixii ku tacalluqo culumta Qur-aanka Kariimka ah. Macallimiin aada u fara badan ayaa ka howlgasha qaybtaas, hadday tahay yaryar iyo waaweyn, hadday tahay ragga iyo dumarka. Xamdiga Ilaahayna Alla subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa qaybaha ragga iyo dumarka inay kala soocan yihiin. Qaybta culumta sharciga ah oo lagu barto mawaadda kala duwan ee sharciga, hadduu yahay tafsiirka iyo fiqiga iyo xadiidka iyo luqada iyo guud ahaan culumta wasaa'isha iyo kuwa kalaba, ayagana waxay ka kooban yihiin fusuul kala duwan oo qayb hoose iyo qayb dhexe iyo qayb saraba leh. Mustawiyaadkaasoo markaska uu u diyaariyay ardayda ilaa iyo 10 mustawe. Ardayga marka uu ka gudbo In uu noqon doono insha Allahu tacaala arday u diyaarsan culumta sharciga ah qaybaheeda kala duwan iyo asaasiyaadkeeda iyo dhammaan, inuu yahay qof ilmaam fiican ku leh mustawiyaadkaas. Ardayga goorka uu dhammaystana shahaado muctamad ah oo jaamacaadka mid allaaliya tuu doono uu ka gelayo ayuu markaska u diyaariyey. Waxaa ka mid a sidoo kale markaska qaybaha uu hayo waa qaybta luqa alcarabiya. Qaybta luqa alcarabiya ayadu lafteeda markaska waa qayb gaar ah, macallimiinteeda leh, lagu dhigo mahaaraadka luqa alcarabiya ee kala duwan iyo sidoo kale qawaacidda iyo kitaabada iyo tacbiirka iyo inshaaga, dhammaan wixii luqa alcarabiya ku heeran, ayadoo aan rajaynayna insha Allahu tacaala ardayga mustawiyaadkeeda ayadana dhammaysta inuu ku soo baxo arday mutamakin biluqa alcarabiya. Waxaana u diyaarinay dabloomo ilaa iyo hal sane soconaysa. Qaybta afaraad waa qaybta xifdiga mutuunta cilmiga ah, gaar ahaan qaybtii uu diyaariyey imaamu wa khatiib Masjid Annabawi Doctor Cabdilmuxsin Alqaasim uu diyaariyey. Dhab ahaan uu isku keenay funuun kala duwan, hadday tahay caqiidada iyo fiqiga iyo xadiidka iyo funuunta guud ahaanba, qaybo aad iyo aad u muhiimsan iskugu keenay ayaan ugu talagalnay ardayda inay xifdiyaan. Xamdiga Ilaahayna qaybo aad u fara badan ayaa ku tixan, ilaa iyo mustawiyaad fiicanna ka gaaray. Shahaadooyinka iyo ijaazooyin lagu bixinayana waxaa bixinaya doctoorka Cabdilmuxsin Alqaasim, ayadoo halkaa ay ka imaan doonto insha Allahu tacaala. Waxaan markaa danaynaynay bulshada dhammaanba inaan gaarsiino in la furi doono insha Allahu tacaala qaybo kale, qaybahaasoo aan rajaynayno sida intii hore looga faa'iidaystay ayadana in looga faa'iidaysan doono. Waana laba qaybood. Qaybta koowaad waa arday jiif ah, boarding ah, oo aan diyaar garaynay goobihii ay seexa lahaayeen, una diyaarinay dhammaan bulshada magaalada iyo daakhil iyo khaarijba ku nool, si ay u keensadaan ardaydooda jiifka halkaas duruus fara badan iyo culumta sharciga ah ee kala duwan. Ardada kale intay qaataan ay la qaada doonaan, ayadoo fursad ayaga aysan haysan ay helayaan, oo meeshoodii ay seexanayaan, oo bay-a wixii ay soo barteen ka luminaysa ama dhaqankii ka doorinaysa aan la aragay meeshii loogu talagalay ay jiifanayaan. Qaybtaas waa qaybta boardingka. Waxaan soo kordhinay sidoo kale qaybta gawaarida bulshada dhammaan qaybaha Muqdisho ay ka kala degan yihiin laga keenayo. Gawaaridaasoo ardada soo qaadaysa subaxa waabarka hore, cashiradaasay qaadan doonaan loogu talagalay gelinka hore iyo gelinka dambeba, ilaa iyo 11:30 galabnimo marka la gaarana aan rajaynayno in guryahooda iyo goobahoodii dib loogu celiyo. Waxaan marka dhammaan bulshada aan ogeysiinaynaa inay ka faa'iidaystaan qaybahaas kala duwan ee markaska uu ka kooban yahay, maxaa yeelay fursad inta markaa ay jirto unbaa laga faa'iidaystaa, roobna intuu da'ayo ayaa la doogtaa.
Markaska ayaa shaqeeya 7da maalin ee isbuuca, labada gelinba, isagoona waxbaro ubadka. Maamul ku-xigeenka markaska Maxamed Cumar Maadow ayaa faahfaahin ka bixinaya. Sidoo kalena Ustaad Liibaan oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga ayaana ka waramaya tayada markaska.
Ardada labada gelin bay dhigtaan taxfiidka Qur-aanka. Labada gelin waxa weeyaan qaybta subaxii ilaa iyo 6da sac laga gaaro waxay baranayaan Qur-aanka iyo maca tasxiixiisa. Gelinka dambena waxay baranayaan Qur-aanka iyo ayagoo maalin kasta loo akhrinayo kitaab oo ka mid ah kutubada, maxaan ku idhahdaa, axaadiista, ama hadduu ahaan lahaa Xisn Muslimka ama hadduu ahaan lahaa naxwaha ama tafsiirka, waa loo raacinaya galab kasta insha Allahu tacaala, sida hadda caadada noo ahaydba.
Waxaana aaminsanahay inta hadda aan markaskani ka shaqaynayay, aan ka mid ahaa macalimiinta wax ka diraaseeya, jawdadiisa iyo tayadiisu waa mid aada u wanaagsan, ardayduna lagu baro kitaabada cilmiga ah sida axaadiista, tafsiirka iyo fiqiga iyo kutubada cilmiga ee towxiidka. Waxaan leeyahay marka insha Allahu tacaala Ilaahayna waxaan ka baryayaa in madarasadan iyo markaskan iyo maraakiis lamidaba inuu wadanka Ilaahay noogu baahiyo.
سنعود يا ضياء الشمس مهلا لتدعنا للغروب، لتنير الدرب إنا لرشاد سنعود.
Wadani Productions, hoyga horumarinta dacwada Islaamka, howl hufan iyo adeeg tayaysan.